Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo afur wadareedka ee sanadlaha ee Astaan TV. Runaantii aad ay farxad gelinaysaa in bulshada reer Muqdisho loo wada qabto afurwadeed, weliba dadka yacni indhaha ay qabanayaan ama eliitka reer Muqdisho. Sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii Soomaaliyeed maanta waxay ka turjumaysaa in yacni dalkii uu ku horumaray isdhexgal, nabad. Dadka Yurubta jooga intaa ma helaan. Marka aniga waxaa leeyahay reer Yurub iyo dadka America jooga wax kugu dhex jira ma lahan, ama baashaalka yani farxaddaan qaadanay oo dalkaaga hooyo joogtaa. Marka wadi wareerin war saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, Astaan TV waa mahadsanyihiin.
Sharafay ii tahay inaan ka soo muuqdo channelkaaga. Asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay guulaysta. Meesha hadda uu taagan amaan meel ka sarayso hala gaarsiiyo, Ilahay wax gaarsiin karo. Maanta waxaan ku wada kulannay ama aan joognaa afur wadareed oo Astaan qabanayso, weliba sanadka labaad ah. Marka lisma gaarin weli meeshaan hadda jawigeeda waa kana, laakiin way camirmay waxyar kadib hadduu Ilaahay raalli ka dhigo aan isla soconno.
Kusoo dhawaada afur wadareedkan quruxda badan la maanta team Astaan aa qabsanay. Runtii si walaaltinimo ah, maaragtay, team wada shaqeeyo oo ka nasanaya shaqooyinkii ah ayaa runtii halkaa ugu wada fureyna. Aadaan ugu faraxsanaa runtii jawigan quruxda badan leh iyo maaragtay Ramadaankii oo sii gabagabeynayno oo 10kii dambena lagu jiro.
Waa anigoo ah Maa'ida Cali Xuseen. Kusoo dhawaada afur wadareedkeenii labaad ee team Astaan. Waa arki doontiin afur wadareedkeenan caawa siduu ku soo baxo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa magaaladoo dhan in aan caawa annaga qabsano.
Caawa habeen qiimo la waaye. Waa afur ay isugu yimaadeen dadka magaalada sidoo dhan. Adoo kaamirada watana waxaan ku leeyahay waa siday.
Ciid ma la gaaray? Xilligan ciida galabta maa cunaysa? Adiga daldalaya ma wax?
Dadka u sii horumarinayna ciid wanaagsan aan leenahay.
Isbareysaan qaadanaya.
Haye, dhadhan ka war, dhadhan.
Dhadhan horta waxaan isleeyahay wax sanadkan yani qiimaha badnaa samaysa oo sanadkan ah yani wax oo nafsadaada u samaysay dhadhanaa ka jirta. Dhadhan dadaan ku bartay. Waxay ahayd, maxaa la dhahay, meel qosol aad u badan, meel oo laisku fogaaray maan lahaa, cunaan weligii karinin, dadaan weligii arkin. Waa wallaahi bilaahi aad u qurux badneed.
Mahadsanid, mahadsanid.
Thank you very much.